Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Mawduuca kollay dhowr habeen ama dhowr xalqadood aynu kaga soo hadallay wuxuu ku saabsanaa istilaaxaatu dabdi. Waa qaybta ay lijaanka masaaxifta daabacay ay ilxaaqiyeen, ay ku daabaceen qur'aanka markay dhammeeyaan aakhirka musxafka xaggiisa dambe ay ku daabaceen, taasoo kollay furuuq aan badnayn u dhaxayso istilaaxaadka ay qoreen. Waagii horena mashaaikhdii qoray waynu tilmaannay. Akhiiranna masaaxifta dambe la daabacay, khaasatan kuwa Mujamaculmalik Fahdi lagu daabacay, xoogaa tacdiilaad iyo ziyaadaad baa lagu sameeyey istilaaxaatu usuuli dabdi. Ashyaa aan badnaynna waa la ilxaaqiyey. Furuuq yar oo aan badnaynna waa u dhaxaysaa oo ku saabsan xagga istilaaxa, wax weyne uma dhexeeyaan. Masalan oo kale, lajnadii hore ee Ashar ay u gaar yeeshay inay masaaxifta daabacaan, Cabdulfataax Alqaadi iyo naa'ibkiisii Maxmuud Khaliil Alxusari iyo acdaada la wadaagtay ee kala qayb qaadatay, meelaha qaarkood waxay qoreen calaamadda ah afargeesoodka xagga sare u dheer, xagga ballaadhkana u yar, xagga tuulkana u dheer, dhexdana ka bannaan, oo ay ku qoreen majreeha iyo laa ta'manna ay ku qoreen. Qolyaha dambe waxay ku beddeleen dhibic madow oo dhexda ka malaasan inay markaa ka dhigeen istilaaxii ay labada mawdic ku qorayeen. Waa istilaaxaad lagu heshiiyey in lagu ishaarayo sida qiraa'ada loo akhrinayo, hadday ishmaam tahay iyo hadday imaalo tahayba. Laa mushaaxata fi listilaax, waatay culammadu yidhaahdaan wax cidhidhii kuma sugnaa istilaaxa, mar haddii la garanaayo oo ay tahay wax lagu heshiiyey, wax cidhidhii kuma sugnaa, darar ka dhalanayaana aanu jirinoo mafsado aanu keensanayn. Xagga wuquufta haddaynu tilmaanno, muta'akhiriintu waxay istilaaxeen istilaaxaadkan aynu aragnay ee calaamaatulwuquufka ah, oo sida miimka iyo laada iyo jiimka iyo qala iyo salaa iyo calaamadda tacaanuqa. Culammadii hore ee qudamada ahaydna iyaguna markaa alfaad kale ayay ka cabbireen, oo markay leeyihiin waqfigu waa kaafi iyo waa xasan iyo waa taam iyo waa qabiix, yacni tacaabiirta noocaasoo kale isticmaaleen. Laakiin wuquuftii noocaa ay ku sheegayeen unbay calaamaad qolyahan dambe u dhigeen oo calaamaadka caynkaasa ku qoreen. Qolyaha lijaanulmasaaxifna waa inoo sheegi doonaan wuquufta kutubahay ka qaateen iyo culammada ay ka soo xigteen. Waxay ku sheegayaan tacriifulmusxafka markay ka hadlayaan bay ku sheegayaan. Qur'aanku wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la qoray, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa laga qori jiray. Kutaab baa jirtay qori jirtay. Asxaabta nebigana sala allahu alayh wasalam qaar baa ku caanbaxay inay qur'aanka qoreen. Afarta khulafaa'u raashidiinkuba qur'aanka waa qori jireen: Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali radia allaahu canhum ajmaciin. Waxaa kaloo qur'aanka qori jiray oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacbin iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Abaan ibnu Saciid iyo Thaabit ibnu Qays. Asxaabtaasi waxay ka mid ahaayeen qolyihii ku caanbaxay qoraalka ay qur'aanka qorayaan. Waxyaalaha wax lagu qoraa waa yaraayeen, saas aawadeed marba waxay helaan bay ku qori jireen.
Nin hara ku qora, nin dhagax ku qora, nin waxa weeye yacni loox ku qora, yacni ninba waxbuu ku qori jiray. Waxaa ka mid ahaa asxaabta maca daalik qaar qur'aanka xafiday. Nin qur'aanka wada qaybo wada xafiday, nin badankiisa qaybay, nin kale barhkii qaybay, nin qayb badan oo ka mida qaybay, ninba inbuu ka qaybay. Qaar qur'aankao dhan wada xafidsanaana waa jireen. Zayd ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacbin aad iyo aad baa ictinaagooda qur'aanku u badnaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay aad uga qori jireen. Markaasuu wakhtiyada qaarkood nebigu u yeedhi jiray marka qur'aan ku soo dego, markaasuu odhan jiray udcuu liya zaydan, Zayd igu yeedha. Markaasuu u yeedhin jiray, markaasuu qori jiray. Saas aawadeed Zayd ibnu Thaabit jamiicu alqur'aan waa qoray, qur'aankoo dhan ayuu qoray. Ubay ibnu Kacbin wuxuu ka mid ahaa xufaaddii saxaabadu ka mid ahaa. Asxaab badan oo qur'aanka qaybay baa jira. Cusmaan ibnu Cafaan qur'aankao dhan ragcad buu ku tukan jiray, sanad saxiixay kaga soo aroortay. Fii rakca waaxida ayuu jamiicu alqur'aan ku tukan jiray, isnaad saxiixa lagaga hayaa, sida a'immada xufaaddu ay sheegeen oo ay tilmaameen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxaa ka dhegaysan jiray Jibriil. Markii horena qur'aanka ku soo dejiyey, markii dambena ka dhegaysan jiray. Wakhtiyada Ramadaanka ayuu qur'aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil u cardin jiray oo ku akhrin jiray, markaasuu la diraasayn jiray. Ramadaantii ugu dambaysay noloshiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka laba goor baa Jibriil ka dhegaystay ramadaanta. Ramadaannada kale hal hal mar buu ka dhegaysan jiray ramadaanta. Laakiin ramadaantii ugu dambaysay, Ramadaan uu noolaado nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xayaatun dunyawiya ku sugnaado, adduunyada ku noolaado, laba khatmo, laba goor ayuu qur'aanka ka dhagaystay Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu ku akhriyay Jibriil. Alcardatu alakhiira la yidhahdaa. Cardadaa dambe wixii la sugay oo sidiisa loo daayo loo isbaatiyey baa lagu kaaftoomayey. Cardadaa dambe wixii laga saaray oo tilaawadooda la nasakhay waxay noqotay in laga reebo. Qur'aanka saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam markii nebiga la oofsaday dabadeed wakhtigii Abibakar baa la qoray. Laba jamci baa jiro oo jamcina waa jamcigii Abibakar, jamcina waa jamcigii Cusmaan. Jamcigaa hore waxaa loo jamcinayay qur'aanka si aan wax ka midii u lumin, waa jamciga Abibakar. Saas aawadeed Zayd ibnu Thaabit wuu qoray qur'aanka, qayb kasta uu qorayana saxaabadoo dhan buu u bandhigay. Marka sixadeeda laysla gartuu sidaa ku isbaatiyo ku sugay, musxafkii oo dhammaystiranna kulmiyey, Abubakar u dhiibay. Abuubakarna Cumar buu u dhiibay. Wakhtigii sakaraadkiisa ayuu Cumar ku wareejiyey. Cumar markii la dilay gacanta Xafsa ayuu galay. Xafsatu bintu Cumar ummu lmu'miniin baa musxafkii haysay. Wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan waxaa dhacday ikhtilaaf meelaha qaarkood laysku khilaafay oo qur'aanku qiraa'aad kala duwan buu lahaa. Unzila alqur'aanu cala 7 axruf, 7 xurufood baa lagu soo dejiyey qur'aanka. Axaadiis sixaaxa oo Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba soo wariyeen min turuq mutacadida iyo asxaab kala duwan laga soo wariyey ayaa ku soo arooro tilmaamaya. Halka aan baraarujiye, dadka qaarkood markay maqlaan xadiiska ama arkaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan unzila alqur'aanu calaa 7 axruf, inay moodaan baa laga yaabaa 7da qiraa'o. Taasna sax maahe, waa ghalad, waa ghalatun bilijmaac.
Toddobada xaraf in lagu fasiro ama loo qaato in loo jeedo toddobada qiraa'o ee caanka ah ee qiraa'atul ikhtiyaar ah waa ghalatun bilijmaac. Culammadu waxay ku kulansan yihiin sabcatu axrufku inaanu ahayn sabculqiraa'aat aynay ahayn, toddobada qira'a aynay ahayn. Waayo qiraa'aadka qur'aannimo u sugani toddoba waa ka badan yihiin. Cashra alqiraa'aatba waxaa culammada muxaqiqiintu qabaan inay qur'aannimo u sugan tahay. Toddobadoo keliya maahee saddexda kale ee tobanka dhammaystiraya ee Yacquub iyo Abujacfar iyo Khalaf ee tobanka ay isku noqonayaan markaa qur'aannimay u sugan tahay, dhammaan qur'aannimana loo akhrinaya. Waxaana in badan naskareeyeen inay dhammaantood mutawaatiro yihiin. Saddexda qiraa'aadka ah ee tamaam alcasharana inay mutawaatiro yihiin siday sabcaduba mutawaatiro u yihiin. Tawaaturka marka la sheegayana waxaa loo jeedaa min xaysu aljumla, maaha lagama tilmaamayo xaraf kastaba, laakiin waxaa looga jeedaa min xaysu aljumla bay mutawaatiro taha laga tilmaamayo. Calaa sabcati axruf tafaasiir kala duwan bay culammadu ku fasireen, laakiin in luqaadka carbeed ay tahay culammada qaarkood waa ku fasireen oo lahajaadka carbeed iyo luqaadka carabi ku hadli jirtay in laga tilmaamayo oo aanu markaa luqatu Quraysh keliya ku soo degin ee luqaatul carabkii kala duwanaa uu ku soo degay. Taas yadaabay culamo badan u badiyaan, aqwaal kalena waa jirtaa, laakiin taynu adkaynaynaa waxay tahay unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf loogama jeedo toddobada qiraa'o laga tilmaami maayo, toddobada xaraf toddobada qiraa'a ma aha. Culammadu waxay dhahdeen taasi waa ijmaac inaynay ahayn. Waxaa dhacday wakhtigii Cusmaan dadka qaarkood inay iskhilaafeen oo qiraa'aadkii qaarba siday u maqleen markay u sheegeen baa ikhtilaaf yimi. Mid walibana markaasuu wuxuu is yidhi dadka qaarkood ma wada ahayne, adaa saxan, sida ka kale u akhrinaya qaldan. Qiraa'aadkii baa laysku khilaafo, laysku qabsaday. Taasina wax ghariiba ma aha oo qofkaan qiraa'aadkan wada garanaynini dee inuu ismoodsiiyo siduu u maqlay sida khilaafsani inay khalad tahay waa wax iman karaa. Dee wakhtigii nebigaa bay dhacday calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska saxiixa ku sugan siduu tilmaamaayo saxaabiga la yidhaahdo Hishaam ibnu Xakiim ayaa salaad tukanayey, Suuratulfurqaan buu ku akhrinayey. Cumar ibnukhadaab baa maqlay qiraa'adii Hishaam buu maqlay, Suuratu Furqaan uu akhrinayey. Markaasaa Hishaam wuxuu u akhrinayey siduu nebiga Cumar uga maqlay si ka duwan. Dabeedna wuxuu is yidhi qur'aankii wuu qalqaldayaa, si qalad u akhrinayaa. Waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan ku boodo, kadibna markaasaan isqabtay buu yidhi, waan isi horta salaadda ha ka baxee u kaadi. Salaaddii buu Hishaam ka baxay. Hishaam markuu salaaddii ka baxay baa Cumar intuu soo kacay ayuu go'iisii ku qabtay, go'ii buu ku maroojiyey. Markaasuu qur'aanka maxaad sidan ugu akhrinaysaa, ugu khalkhaldaysaa? Markaasuu sidaasaa nebiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu uhi ugamaad maqlin. Cumar markaa ma oga in qiraa'aad kala duwani jiraan ee wuxuu u haystaa uun si keliya in loo soo dejiyo calaa xarfin waaxid. Marka maadaamuu hubo siduu isagu u xafidsan yahay inuu siduu nebiga uga maqlay ay tahay, kamuu shakinba sida Hishaam u akhrinaya inay khalad tahay. Cumarna waa adkaa, nin shadiida buu ahaa, kaanat fiihi shidda. Halkiiba Cumar go'iyo uu ku hoggaaminayo ayuu ku kaxeeyey, markaasuu nebiga ugu geeyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidii go'i ugu hoggaaminaya ayuu nebiga horgeeyey. Nebigaa ku yidhi arsilhu, sii daa. Waa sii daayey. Wuxuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkani qur'aankii inuu khalkhaldayo, hadal macnihiisu naxwa haadaa yahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Hishaam, iqra', akhri. Suuraddii uu akhrinaayey Suuratulfurqaan ee haddeer uu akhrinaayey ayuu Hishaam ibnu Xakiim akhriyey. Waa ka dhegaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka dhegaystay ayuu wuxuu yidhi haakada unzilat, Sidaasaa loo soo dejiyey. Cumar buu haddana ku yidhi iqra', akhri. Cumar baa isaguna akhriyey sidii isaguna nebiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam ee qiraa'adeedu ka duwanayd, sida Hishaam u akhrinaayo ka duwanayd ayuu akhriyey. Waa ka dhegaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Kilaakumaa muxsinun falaa takhtalifuu, labadiinnuba waa samafasheene oo wanaag baa samayseene, ha iskhilaafina. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah qur'aanka waa soo dejiyey oo 7 xaraf buu ku soo dejiyey, saasuu u sheegay. Almuhim, wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan waxaa dhacday dadka qaarkood qiraa'adii inay isku khilaafeen, ay yidhahdeen adaa qaldaya iyo adaa qaldaya, anaa saxan iyo anaa saxan. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cusmaan ibnu Cafaan, ummaddani intaynay islaynin yaa arrinka dabaqabatay oo gaadh. Markaasaa Cusmaan ibnu Cafaan rag buu xulay, raggaas ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi qur'aankii waa inaa markaa ururisaanoo qortaan. Oo tad dambe waxaa loo qorayaa si markaa waxa weeye dadkii aynay isu khilaafin oo loo kulmiyo ayaa la doonaya. Qiraa'o lagu kulansan yahay la akhriyo, ikhtilaafkaasi meesha looga saaro. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu soo xushay 4 saxaabi oo u xil saaray muhimmadda ku saabsan qoraalka qur'aanka ay qorayaan. Waa Zayd ibnu Thaabit, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa Saciid ibnu Alcaas, waa Cabduraxmaan ibnu Alxaaris ibnu Hishaam. Afartaas saxaabi ayuu soo xulay. Yaga ayuu ku yidhi qora. Waa qorayeen, waxaynay ku kaaftoomayeen alcardata alakhiira, bandhiggii ugu dambaysay ayay ku kaaftoomayeen. Qadar kastay qoraanna saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam bay u bandhigayeen. Markaasaa saxaabadu markay ku waafaqaan bay sidaa u qorayeen. Cabdullaahi ibn Mascuud xoogaa waxbuu ka tirsaday in laga reebay raggii qur'aanka qoraayay, oo waxa uu yidhi maxaa aniga layga reebayaa ragga qur'aanka qoraya anigoo 70 suuradood nebiga afkiisa ka qaatay. Waxaanu Cabdullaahi ibn Mascuud yidhi masaaxiiftiinna qarsada, yacni waxa weeye kuwan hadda la qoraayo mooyaane inta kale waa la gubayey. Wixii ashkhaastu gaarka u qorotay waa la ururinayey, dabeedna waa la gubayey. Cabdullaahi wuxuu yidhi baa lay ghulluu masaaxifakum, war ghuluul ku sameeya oo dhabbista, bimacnaa waxa weeye yacni markaa hoos u qarsadoo siiba masaaxiftiinna, aakhira haddii laydinsoo saarana idinkoo musxaf sitaa laydinsoo saaray. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama, ya idinkoo musxaf sita ayaa laydinsoo saaraya. Almuhim, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa Cabdullahi ibn Mascuud looga tegey qur'aanka nebiga kama wada maqal, iyadoo uu nebigu ammaanay qiraa'adiisa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yaqra'a alqur'aana ghaddan kama unzila falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabdin. Ku kastay farax gelinayso inuu qur'aanka u akhriyo isagoo daray ah oo sidii loo soo dejiyey ah u cusub, isagoo cusub oo daray ah oo sidii loo soo dejiyey ah, ha akhriyo qiraa'ada ibni ummi cabdin, yacni Cabdullahi ibn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo. Waa xadiis haabita, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Taasi waa taskiye ammaan nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa ammaanay. Laakiin Zayd ibnu Thaabit oo looga mas-uul dhigay afarta saxaabiye qoraaya qur'aanka, dee dhammaan qur'aanka nebiga waa ka wada maqlay calayhi salaatu wasalaam, waana ka wada qoray. Waa midda labaadee alcardata alakhiira ayuu isagu marka waxa weeye ogaa oo nebiga ka dabdiyey oo ka qaybay oo ka qabtay. Cabdullahi ibn Mascuud Waa tii qowl qariiba markii hore dee uu ku dhacayba, inkastuu markii dambe ka noqday mucawidataynku musxafkiisa kuma sugnayn oo wuxuu u qabay inay adkaar taho qur'aan aynay ahayn. Laakiin akhiiran markii dambe waa ka noqday oo sida saxaabada kale ay markaa ku kulmeen ayuu markii dambe u noqday. Almuhim, afartii saxaabi qur'aankii waa qoreen, masaaxif baynay qoreen, meelaha qaarkood ku kala yaro duwan oo qiraa'aadka kala duwan kala waafaqsan. Waxaa laysku khilaafaa cadadka masaaxiftay qoreen, ma afar bay ahaayeen, ma lix bay ahaayeen, laakiin sida loo badiyaa al asax waa inay lix musxaf qoreen. Lixdaa musxafay qoreen meelaha qaarkood fasliga iyo wasliga way ku kala yaro duwan yihiin fii bacdi alamaakin, oo innama inna iyo maada miyaa laysku dhejinayaa oo laysla xidhiidhinayaa mise waa la kala goynayaa? Waata kutubta tafaasiirtu kuu sheegayso ku odhanayso halkan masaaxiftii qaarkoodii Cusmaaniga ahaydna way xidhiidhsanayd, qaarna way kala go'nayd. Ama kutubta marka waxa weeye rasmigu ay tilmaamayaan, kutubta tajwiidka qaarkoodna ay sheegeen fasligiiyo wasliga waa masale macruufa. Meelaha qaarkood xuruuf bay isdheeraayeen qiraa'aadka kala duwan ku kala sugan, oo musxaf waa uu ku siyaadan yahay, musxafna ka maqan yahay. Laba qiraa'oo saabita labadubana ah ay yihiin, wasaaricu ilaa makfira iyo saaricu ilaa makfira. Alghaniyu alxamiid iyo huwa alghaniyu alxamiid, lafduljalaalaha in huwa u dhaxayso iyo alghaniyu alxamiid iyo inay ka madhan tahay, masaaxifta qaar bay ku sugnayd, qaarna waa ka maqnayd. Masaaxiftii saxaabadu qoreen waa laba qiraa'o kala duwan oo labadoo qur'aannimo u sugan. Taxtaha alanhaaru iyo min taxtiha alanhaar, aayadda suuratu tawba, walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar iyo min taxtiha alanhaar. Masaaxifta qaar sidan bay ugu qorayd ziyaadada min, masaaxifta qaarkoodna iyadoo mintu ka maqan tahay oo taxta kor dhigan tahay bay ugu qornayd masaaxiftii saxaabadu qoreen. Waana laba qiraa'oo sabci ah. Haakada amhiladaa waxaynu u sheegaynaa in masaaxiftii saxaabadu qoreen qaarkood furuqii u dhaxaysay, qiraa'aadka kala duwanna ay kala waafaqsanaayeen. Lixda musxafee saxaabadii ay qoreen, almasaaxif alcuhmaaniya. Cuhmaaniya maxaa loogu nisbaynayaa? Alcuhmaaniya waxaa loogu nisbaynayaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa amray. Marka maadaama Cuthmaan ibnu Cafaan uu amray ayaa marka waxa weeye loo nisbaynaya Cuthmaan ibnu Cafaan loo nisbaynaya. Waa yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ina Zayd bna Thaabit qaala, sanadkii baan markaa iska dhaafay, saas aawadee annada halkii ahayd maadaamaan ka bilaabay oo sidii markaa yacni inaan u akhriyey, ila markii hore xaddasanaa anna bay ahayd. Ina Zayd bna Thaabit radia allahu canhu qaala arsala ilaya Abu Bakrin maqtala ahli lyamaama faida Cumar bnu Khataab cindah. Qaala Abu Bakrin radia allahu canhu ina Cumara ataanii faqaala ina alqatla qad istaxara yowma alyamaama biquraa'i alqur'aan wa inii akhsha an yastaxira alqatlu bilquraa'i bilmawaatin fayadhaba kasiiru min alqur'aan wa inii ara an ta'mura bijamci alqur'aan. Qultu licumara kayfa tafcalu shay'an lam yafcalhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Qaala Cumaru hada wallahi khayrun, hada wallahi khayrun. Falam yazal Cumaru yuraajicunii xataa sharaxa allahu sadrii lidalik. Calaa kulli xaal, yacni xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa wakhtigii Abuubakarun in la qoray, waxaanu tilmaamayaa waqacadii inay Yamaamo ahayd ayuu tilmaamaya, waqcatulyamaama in quraa badan lagu dilay, marka meelaha kalena in qaar badan lagu dilaan ka baqayaa, qur'aan badani uu markaa lumo baan ka baqaya. Qur'aankana xifdigiisa Allah baa ballan qaaday, laakiin dad buu ku xafidaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saas aawadeed ayuu Ilaahay u sahlay qur'aanka xifdigiisa, ummadda ugu sahlay. Ummadihii hore yagaa la yidhi markaa qur'aanka ilaaliya, Ilaahay uma ballanqaadin inuu ilaalinaayo. Saas aawadeed ba yagii dayaceen, markaasay taxriifiyeenoo beddeleen. Laakiin qur'aanka maadaama uu Ilaahay ballanqaaday ilaalintiisa, waa sahlay Xifdigiisa iyo qaybistiisa mid walba waa sahlay. Waxay noqotay midaan la beddeli karin, la taxriifin karin, yacni cid waliba ay yacni markaa garanayso in markaa wax laga beddelay haddii wax laga beddelo. Waata qisa macruufa la soo naqliyo, nin wakhtigii hore noolaa oo ahaan jiray ahlu kitaab ayaa wuxuu doonay inuu diimaha tijaabiyo. Halkiibuu wuxuu sameeyey, kitaabkii towraadeed buu soo qaatay. Nin khadka aad u yaqaana oo qoraalkiisu aad u fiican yahayna waa ahaa. Dabeed kitaabkii towraadeed buu qoray, waxbuu ka beddelay, waxbuu ku daray, waxbuu ka reebay, waxbuu hormariyey, waxbuu dibdhigay. Qoladii yuhuuddu u geeyey. Markaasay farta quruxda badanee lagu qoray bay eegeen, waa la dhaceen, waa ka iibsadeen oo lacag badan bay ka siisteen. Waa nin khadkiisu aad u qurxoon yihi. Kadib wuxuu yidhi qoladani waxba ma hayaan, maadaama khaladkaagii ay soo saari waayeen, ila waxbuu ka saaray, waxna waa ku daray, wax waa hormariyey, wax waa dibdhigay. Wuxuu yidhi qoladani waxba ma hayaan, waa ka tegey. Qoladii kiristaanka kitaabkoodii buu doontay, waa soo qaatay. Sidii si leeg buu u qoray, waxbuu ka saaray, waxna waa ku daray, waxna waa hormariyey, waxna waa dibdhigay. Wuxuu u geeyey qoladii kiristaanka, nasaaradii. Way eegeen, quruxdiisay la yaabeen, waa la dhaceen, lacag badan bay ka siisteen. Kadib wuxuu uhi qoladanna waxa ma hayaan buuhi, khaladkii soo saari waaye. Qur'aanka ayuu soo qaatay, musxafka. Qur'aanka markuu soo qaatay ayuu qur'aankii naskhiyo, waa qoray. Sidii si leeg buu ka sameeyey, inuu waxna ka saaro, waxna ku daro, wax hormariyo, waxna dibdhigo. Muslimiintii uu la yimi, ciddii ugu horraysee uu u keenay baa waxay ku yidhaha wuu khaldan yahay, halkan waxaasaa ka beddelan, halkaasaasaa markiiba waa soo saareen. Maxaad ugu ciyaaraysa qur'aanka? Waa la qabsada. Wuxuu idhi qoladan baa diin saxa haysata. Halkii baa ninkii ku islaamay, halkii ayuu ku islaamay. Wakhtigii cabbaasiyiintay dhacday. Lixdii musxaf ee wakhtigii Cusmaan la qoray, cala asaxiix marka lagu socdo, waxaa loo qaybiyey magaalooyinka. Mid reer Basraa loo diray, midna reer Kuufaa loo diray, midna Shaam baa loo diray, midna Maka, midna reer Madiina ayaa caam ahaan loogu daayey, midna Cusmaan baa la gaar noqday. Yacnii Madiine markaa laba musxaf baa yaallo, musxaf caama ay dadku raajacayaan iyo musxaf khaas ah oo imaamka ku gaara, Cusmaan ibnu Cafaan. Waxaa looga jeeday masaaxifta caynkaasa wixii laysku qabto in loo noqdo, masaaxiftii kale ee khilaafsanayd oo dhanna ama nooc ikhtilaafi meelaha qaar ay gelayeenna dhammaan waxaa la yidhaha la wada gubo, waa la gubay. Saasaa lagu jamciyey oo lagu kulmiyey. Laakiin markaa masaaxifta la qoray wax xarakaada iyo dhibca ah saynu hore u soo sheegnay ma lahayn. Waxay ka cabbiraan culammadu naqdulicraab iyo naqdulicjaam, saynu hore u soo sheegnay. Naqdulicraabka waxaa loo jeedaa naqdulicraab xarakaadkaa loo jeedaa iyo sukuunka. Waa naqdulicraab, kordhigga, hoosdhigga, godaalka, tanwiinta, reebitaanka, shaditaanka, xarakaadka caynkaasi hadda shakli la yidhaahdo. Ashaklu ayaa waxaa la odhan jiray waagii hore naqdulicraab. Taa ma lahayn oo wax xarakaad iyo sukuun iyo shada ma lahayn. Naqdulicjaamna ma lahayn. Naqdulicjaam waa maxay? Waa kan xuruufta lagu kala saaro oo xuruufta isku si u qormaysaa dhibcaha lagu kala garanayo weeye. Dhibic ma leeyahay mise ma laha? Ma hal dhibic buu leeyahay? Ma kor buu ku leeyahay? Ma hoos buu ku leeyahay? Ma la buu leeyahay? Ma saddex buu leeyahay? Yacanii jiim iyo xa iyo kha waxaa kala saarayaa waxay tahay dhibic la'aanta iyo dhibicda inuu hoosta ku leeyihiin inuu korka ku leeyihi. Ba'di iyo ta'da iyo tha'da waxaa kala saaraya dhibcaha. Imse dhibcood baa ku qoran? Ya ra iyo za dhigaalkooda waxaa kala saaraya dhibicda. Oo zadii dhibic bay leedahay, ra'dina male. Siinkiiyo shiinku la mid, saadkiiyo daadku la mid, daada iyo daadu la mid, caynka iyo haynku la mid, wahaakada. Naqdulicjaam baa la yidhahdaa. Waa ta xuruufta lagu kala soocaayo, xarafkani ma sidan baa mise waa sidan.
Saxaabada labada noocba waa ka madhnaayeen qoraalkii ay qoreen. Muuqaalka kelmadda loo qoraayo unbay bes qoreen, manay dhibcayn, manay xarakayn. Labada nooc kee horreeyey? Ma naqdu icraabka mise naqdu icjaamka? Waxaa horreeyey naqdu icraabkaa horreeyey. Naqdulicraabka ayaa horreeyey. Waa kan xarakaadka iyo shakliga la yidhaahdo, kaasaa lagu horraan qoray. Sababta qoraalkiisu wuxuu ahaa Ziyaad ibnu Abiih, marna Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa lagu sheegaa, inankiisii baa lagu sheegaa. Waxayse u badan tahay inuu Ziyaad ibnu Abiihi ahaa, Ziyaadoo ina aabbihiisa. Ziyaad wakhtigii imaaradii Mucaawiye ayuu Mucaawiye sameeyey ilxaaq oo aabbihii haleeshiiyey. Ziyaad waxaa dhashay addoon, dabeedna waxaa tibaaxa qaarkood sheegayeen Abuu Sufyaan beriguu gaalka ahaa waagaa hore inuu addoontaas si aan sharci ahayn kula kulmay, ilmahaasna uu sidaa ku calool galay. Nin kalea loo yaqaanay in markaa loogu abtiriyo inay hebel la yidhaahdo. Mucaawiya ku yidhi aabbahay baa ku dhalay, waxaa tahay ina Abi Sufyaan baa tahay, dee ila shaqee oo imaaradana waxa weeye dee markaa gacan u noqo, waxaanan ku haleeshiinayaa aabbahay oo dee khabarkan hayaa waa inaad ina Abi Sufyaan tahay. Salafki iyagoo ka tawarrucaya arrinka noocaas ah bay waxay odhan jireen Ziyaad ibnu Abiih, Ziyaadoo ina aabbihii ah. Siday ku soo baxday Ziyaad ibnu Abiihi waa saas. Abi Sufyaan ma odhanayaan ibnu Abi Sufyaan, waxay ka baqayaan inay ku dambaabaan. Dee cid kale hadday ku sheegaanna waxaaba dhici kartaa dee ninkan waa nin amiir ah Ziyaad, hadduu doono waaba ciqaabi karaa. Ya marka Ziyaad ibnu Abiihi bay odhan jireen. Calaa kulli xaal, Ziyaad ibnu Abiih ama inankiisii Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, labada mid ahaan waxay u badantahay inuu Ziyaad ahaaye, ayaa Abulaswad Addu'ali ku yidhi qur'aankii in la khalkhaldaan ka baqayaaye xarakee. Dad fara badanoo carabigii laxninayaa jira oo lisaankoodii carabigaha aanu toosnayn, marka xarakaadkii iyo shakligii waa loo baahan yahay. Abulaswad Addu'ali markii hore arrinkaa waa ka gaabsaday. Abulaswad Addu'ali magaciisa waxaa la odhan jiray Daalim ibnu Camrin baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa caalim bilcarabiya, waana ninka la yidhaahdo Cali baa ku yidhi naxwaha deji, oo bidaayada cilmiga naxwaha yacni markaa bilaabay, waa caalim bilcarabiya. Abulaswad Addu'ali ayaa markii dambe wuxuu maqlay nin akhrinaya ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh, laamka isagoo hoos dhigaya wa rasuulih, laxni nin saa u akhrinaya. Markuu sidaa maqlay ayuu waxa weeye arrinkii ka naxay. Dabeedna waxau yidhi Ilaahay rasuulkiisa kama beri noqonayo. Halkiibuu xarakaadka uu bilaabay uu qur'aan ka xarakaynaayo, shakliga markaasuu sameeyey. Waa naqdul icraabka laga cabbiray, laakiin qaabku u sameeyey sida hadda aynoogu qorantahay uma samayn. Wuxuu u sameeyey fatxada, ila qur'aankii dhibcaba ma leh, khadkii qur'aanku ku qoraa khad ka duwan oo midab kala ah ayuu ku qorayaa. Fatxadii dhibic buu xagga sare ku qoray, dammadiina dhibic buu xagga la siman ku qoray, kasradiina dhibic buu xagga hoose xarafka ku qoray. La fatxataynkii ama tanwiintii laba dhibcoodoo siman buu qoray. Qaabka noocaasuu sameeye waa naqdu icraab, naqdul icraab. Dhibco kale markaa ma leh, xarakaadkii waxaa loo qorayaa dhibcahaas. Waagii dambe casrigii Xajaaj ayaa haddana waxaa loo baahday in naqdul icjaam, dhibcaha xuruufta lagu kala soocayana in la dhibceeyo. Waxaa loo xil saaray laba caalim oo Nasr ibnu Caasim iyo Yaxya ibnu Yacmur, labadaasaa loo xil saaray. Iyagaa dhibcihii naqdul icjaam ahaa ee xuruufta lagu kala soocaye lagu kala garanayey dhibceeyey.
Maadaama xarakaadkii dhibca loo qoray midabka musxafku ku qoran yahay ee qur'aanku ku qoran yahay ka duwan, dhibcihii xuruufta lagu kala soocayay waxay ka dhigeen khadka musxafku ku qoran yahay qaar la midaba ayay ka dhigeen, si ayna isugu qaldamin naqdulicraab iyo naqdulicjaam. Ila waa laba dhibcayowe, dhibcahan kale hadday cascas yihiin, khadka musxafku ku qoran yahayna madow yahay, dhibcaha xuruufta lagu kala soocayaana waxay noqonayaan madmadow, oo waxay markaa la midab yihiin yacni khadka uu ku qoran yahay musxafka. Saasay iyaguna ku dhibceeyeen oo ta'dii laba dhibcood ku qoreen xagga sare, ya'dii laba dhibcood xagga hoose, qaafkii laba dhibcood xagga sare, fa'dii dhibic, haakada, shiinkii saddex dhibcood, wahaakada. Kadib waagii dambe haddana la tatwiiriyey oo Khaliil ibnu Axmed iyo yacni marka ay Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi iyo culammadii la wakhtiga ahaa ay tatwiiriyeen, oo halkii dhibcihii lagu beddelay xuruufoo kale, dhibcihii markaa naqdulicraab xuruuf baa lagu beddelay. Oo see xuruuf loogu beddelay? Fatxadii waxaa loo qoray alif jiifa, damadiina waxaa loo qoray waaw yar, kasradiina waxaa loo qoray ya jiiftoo xagga hoose ah. Saasaa loo qoray. Haddama aragtaa, waxay noqotay nooc tatwiira lagu sameeyey. Akhiiran markii dambe waxay ku dhammaatay sida hadda aynoogu qorantahay, saasay ku dhammaatay. Marka asalkeedii laakiin waxay ka soo jeedeen fatxadan iyo dee alif la jiifiyey, ya kasradana ya la jiifiyey oo xagga hoose ah, dee intii sarunbaa deedna laga jaray. Hadda sumaydan arag yaa'aadka yar, yaa'aatu zawaa'id saa loo qoro, soo inta saa la yara yidhahdo saa hoose looma jiido, kurka yar haddii laga jaro maxay noqonaysaa? Dee iska jiitinun bay noqonaysaa, sooma? Ya alyaau almarduudatu ilaa khalfin, soo kumaynaan soo arag noocaasoo kale weeye. Dammadii waa taa wowga yar hadda u qoran, waaw yar baaba isaga qorantay, yacni saasay u qorantay. Sukuunkii waxaa laga dhigay yacni ra'su khaa, saas waa sida mashhuurkii caanka ah in ra'su khaa ay tahay, laakiin dhibicdii laga tuuray. Laakiin bacdi baa waxay yidhahdeen may waa ra'su jiim, bacdi kale waxay yidhahdeen may waa ra'su xaa. Xaggee laga soo qaatay ra'su khaa? Garanayo khafiif weeye, waa khafiif xarafkani, xaraka male. Mar haddaanu xaraka lahayna waa khafiif, halkaasaa laga soo qaataa la. Qolada tidhi waa ra'su jiim waxay yidhahdeen jazmun baa laga soo qaatay, waa reebis ee dhibicdii baa laga tuuray. Qolada tidhi waa ra'su xaa, waa ra'su xaa qolada tidhi waxay yidhahdeen istarix, xarafkan inaad xarakayso kaba raaxayso ya marka xaadaas halkaasaa laga soo qaatay. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa u badan culammada tacbiirkooda inay ra'su khaa tahay. Shadka waxaa isagana laga soo qaatay ashidda, shin baa uga horreeya soo maa? Yacni waxa weeye shadiid marka la yidhaahdo xarafkani waa yacni shadiid, soo kii kale khafiif lama odhan, waa shadiid, waa adag yahay. Ra'su shiinkii soo qaado, ra'su shiinkii oo dhibcihii ka maqan yihiin yaa ayaa calaamadii shadku noqotay, shadiidkaasaana laga soo qaatay. Marka xarakaadka iyo dhibcuhuba sidaas ayay marka ku yimaadeen. Intaa markaynu garannay qur'aanka musxafka in laga akhriyo iyo in korka laga akhriyo ayuhuma afdal, ahlucilmiga waa ka warramaan taas. Ahlucilmiga qaarkood tafsiil bay geliyaan oo waxay yidhahdeen tadabburkiiyo khushuucda labada ka ay ku badan tahay baa afdal ah, hadday can dahri qalbin tahay iyo hadday tahay alqiraa'atu min almusxaf. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen in qur'aanka musxafka in laga akhriyaa inuu yahay ka afdalka ah, waayo annadaru ila almusxafi cibaada, in musxafkii la eego waa cibaado, kalaamka ilaahay buu eegaya, indhahana dheeftoodii baa laga siinaya, inuu afkana ka akhrinayo, indhahana ka eegayo, dhegihii ka maqlayo, indhahana ka eegaayo, dariiqa qalbiga wax ku gaadhaanna ay tahay yacni dhegaha iyo indhaha. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qur'aankii xawaastaasoo dhan u adeegsado, hadday tahay maqalkii iyo dhegaysigii, iyo hadday tahay yacni markaa eegistii uu eegaayey ee xuruuftii sawiranayey, iyo hadday tahay inuu afka ka akhrinayo. Saas aawoodee xifdiga markay dadku qaybayaan qur'aanka, waxa sahlan in lagu qaybo qiraa'ada musxafkana la eegaayo, jahrina loo akhrinayo. Haddii si siriya loo akhrinaayo sida badan Qaybistii ma degdeg badnaanayso, mana xoog badnaanayso. Mar kastoo xawaasta loo adeegsanaya ay tiro badato, waxay ka qayb qaadanaysaa xifdigii. Qiraa'ada jahrigu waa uga dhowdahay xagga qaybista qur'aanka la qaybaayo qiraa'ada sirriga ah. Marka haddii qofku aanu cid ku tashwiishinayn, dad tukanaya aanu ku tashwiishinayn, ama dad kaloo qur'aan akhrinaya aanu ku tashwiishinayn, ila xuquuq baa dadkaasi ku leeyihiin. Laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, ya qaarkiinba qaarka kale qiraa'ada yana sare ugu qaadin. Xadiis diidayaa jira in qiraa'adii sare la ysugu qaado. Haddii taasi aynay jirin, waxa fiican sare inuu qaado, si dhegtuna ay u maqasho, indhuhuna ay u daawadaan, afkuna uu akhriyo. Marka intaasi markay isugu tagaan si sahlan buu u qaybayaa. Marka Imaamu Nawawi wuxuu maray tafsiilka kitaabkiisa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Mas'alada waa kaga warramay, waanu sheegay khilaafka culammada, waanu tilmaamay marka a'immadii salafka qaarkood inay markaa boorrin jireen musxafka in la eego, iyo inay saxaabadii iyo taabiciintii qaarkood maalin kasta ay odhan jireen musxafka ilaaba ilaa waa inaan eegaa, oo nadarka musxafka la eegayo aad iyo aad ay markaa u fadili jireen. Laakiin marka dambe isagu wuxuu ku gebagabeeyey oo maray arrinka ku saabsan in waxa weeye haddii khushuucda iyo tadabburku ay ku badnaanayso markuu can dahri qalbin ka akhrinaayo, oo marka musxafka uu ka akhrinayo tadabburkiiyo khushuucdu ay yaraanayso, in korka laga akhriyaa markaa afdala buu odhanaya. Haddii kalena musxafka in laga akhriya afdala. Tafsiilkaasi ku tegey. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin tafdiilkaasi waa amri khaariji oo lagu kala fadilaayo, ee daatahaan kee fadli badan? Laa shaka daatahaan inay fadli badan tahay alqiraa'atu min almusxaf, alqiraa'atu maca annadari fi lmusxaf, qiraa'ada la akhrinaayo iyadoo musxafka la eegayo inay iyadu afdal tahay daat ahaanteeda shaki kuma jiro. Laakiin arrin khaarijiya oo daatadii ka baxsan ayuu markaa ku fadilay yidhahdeen bacdi culamada ka mida. Calaa kulli xaal aasaarta salafka ee mawduuca ku saabsanna way badantay, ay boorinayaan nadarka musxafka la eegaayo oo musxafka laga akhrinayo, maadaama annadaru fi lmusxaf ay tahay cibaado, cibaado ay tahay. Axaadiista qaarkooda lagu soo wariyey waa jiraan oo boorinaya, laakiin axaadiistaa sixadooda laysku hayaa. Waxaa ka mida xadiis tilmaamaya man sarahu an yuxiba allaha wa rasuulah falyaqra' fi lmusxaf. Ku kastay farax gelinayso inuu Allah iyo rasuulkiisa jeclaado, yacni musxafka ha ka akhriyo oo isagoo musxafka eegaya ha akhriyo. Xadiiska caynkaasa culammadu sixadiisa waa isku khilaafsan yihiin, bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen, waxaana ka mida Dahabi waghayruh, Dahabi iyo Ibnu Cadi iyo ayaa ka mida. Culamada qaarkooda soo dhoweeyena waa jiraan, oo Sheekh Albaani isaguu quweynaya, wuxuu odhanayaa waa xasan buu odhanayaa, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin waa munkar. Ninka soo wariyey kolley waa nin xadiiskiisa la taxsiiniyo, laakiin tafarudka uu la keli noqday oo Shucbe uu kala keli noqday, isagoo ruwaad fara badani Shucbe wax ka warin jirtay, cid kaloo la soo warisay aynay jirin, isaguna uu ahaa qaliilu xadiis maca kownihi xasan alxadiis, isagoo xadiiskiisu xasan ahaa laakiin axaadiistiisu ay yarayd. Tafarudka caynkaasay ku cillaynayaan oo ay leeyihiin hadduu xadiiskani markaa Shucbo uu hayn lahaa, ruwaadda kale markaa waxa weeye kaga khaasnimada badnayd ayaa uga xaqnimo badnayd inay soo weriso. Isagoo qaliilu axaadiis ah oo axaadiistiisu ay yarayd inuu isagu la tafarudaa waa arrin markaa nakaaro tilmaamaya ayay markaa yidhaahdeen, caynkaasay yidhahdeen. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlayaa saxiixada, silsilatu axaadiis saxiixa, raqamka xadiisku waa 2342. Wakadalika saxiixuljaamicana waa ku quweynaya, laakiin baxsiga wuxuu u ixaalaynayaa uun silsilatu xadiis saxiixa ayuu ixaalaynaya. Calaa kulli xaal xadiiskaa kolley xasilitaanka lagu xasilayo sixadiisa ama sugnaanshihiisa ma badna in lagu xasilaa, sida waxa weeye markaa a'immada qaarkood nakaarada iyo qaarkood ay yidhahdeen khabar baatil uu la gaar noqday oo tafarudkaas iyo nakaarada ay ku eegayaan ee uu isagu la keli noqday isagoo qaliilu xadiis ah, waa arrin marka waxa cillo ah weeye.
Waa arrin cillo ah weeyaan. Ya haa, waayahay. Su-aashu waxay ku saabsan tahay masaaxiifta ku jirta moobillada ku jirta ee moobillada laga akhrinayo, xukunkii musxafka in laga akhrinayo kale ma la mid tahay mise lama mid aha? Jawaabtu waxay tahay mar haddii waxa weeye xaashidii musxafku soo baxayso, marka waxa weeye musxafkii oo dhammaystiran laga helaayo, laga akhrinaayo, marba xaashi sidii u rogaayo, waxay noqonaysaa markay shaashadda taallo xukun musxaf ayuu leeyihi. Laakiin xaaladdu liqsan yahay ee markaa gudaha markaa lagu celiyo, xaalka caynkaasa moobilku xukun musxaf ma leh. Laakiin xaashida musxafka markay saaran tahay, shaashadda saaran tahay, taabashada la taabtaa waxay la mid tahay musxafkii inuu taabanayo kaley la mid tahay. Saas aawadeed qofkii loo diidaayey xaaraan ay ka ahayd musxafka inuu taabtaa, xaalka caynkaasa sidii xaashida musxafka aanu ugu rogayn ayuu xaashidan taalla shaashadda taallana aanu ugu dhaqaajinayn, ugu taataabanayn, yacni markaa farihiisa aanu ugu taabanayn. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa akhrinta uu ka akhrinaayo moobilka inuu musxafkii inuu ka akhrinayo ay la mid tahay eegista uu xaashidaas shaashadda saaran ee moobilkana waxay la mid tahay inuu xaashidii musxafka eegaayo ayay la mid tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.